Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda quruxda badan. Maalintii labaad isku diyaarinta ciidan joognaa. Sokor iyo waxaan kasoo qasay saliid, fanilia iyo ukun. Burkaan kusoo daraa insha Allah. Buskudka oo makiinta lagu sameynaya sameysanay maanta, wax badan maahan, laakiin wax yaraa idinku tusaa insha Allah. Kiilaan rabaa inaan soo qaso. Marka tartiib tartiibaan burka ugu daraa, saa ujeediin. Bakin yar aan rabaa inaan ku daro. Saa hore idinku sheegay, bakinta badan ma jecli. Intaan qaandada yar aan ku daraa. Waa ka waan soo qasay, saanaan kasoo dhigay. Marka waan soo shiidaa insha Allah. Waa ka dhagjag aad u fudud yahay buskudkan, kan gacantaba kanaa ka fudud. Abaaya ay caawinayso, maasha Allah, ilaah khayr ha siiyo. Tartiib tartiib haddii wax loo sameynin hal maalin ma laga gaari karo maho. Marka insha Allah buskudo badan way noo dhiman yihiin, shishuumo, balbaalow. Yaa Ilaahayow iid nabad nagu gaarsii. Alxamdulilaah, Ramadaanta barakadiisa Allah inoo reebo, Allahna siiyo. Saanaan soo sameynay. Marka foornadaan gelinaa insha Allah. Markuu kasoo baxana quruxda kaali arag, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa isku dhuuq waa ciidaan aan ku dhahay, maasha Allah. Ilaahay nabad nagu gaarsiiya, cimri gaari Ilaahuna sii. Wakaa markuu soo baxay saana kusoo baxay, foornadii aan kusoo bixiyey. Aad u qurux badan yahay, maasha Allah. Buskud Soomaali ama buskud dhaadheer saa u taqaanidbo. Alxamdulilah, meel kasta aad joogtiin waxaa idiin rajeynaa farxad, reen reen yaa maalin qurux badanna idiin ahayd. Ana maanta buskudkaanaan sameeyey, insha Allah beritoole maalinta wax yar leeb ka dhimano waxaan sameeyin insha Allah berina waa idinla soo qaybsanaa haddii Ilaahay idmo intaan ka gaarayno. Asalaamu calaykum.